Barnaamijka Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha mogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon oo idinka yimaada telefishinka Somali Cable studiisa magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan waxaan caawa ku eegi doonaa qodob aada loo hadlayo oo ah qodobka genderka ee ku qoran baasaboorka cusub ee Soomaaliya ay leedahay. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Jamaal Maxamed Cusmaan oo ah wariye Soomaaliyeed, islamarkaana ah tafatiraha madasha lagu magacaabo Dalsoor oo aad wada taqaanaan, oo ka shaqeysa arrimaha bulshada, xog badan oo muhiimna qortay, xogtan genderkana warbixin fiican dhawaanta ka diyaarisay. Sidoo kale Jamaal waxa uu la shaqeeyaa Channel 4 oo ah TV laga leeyahay dalkan Britain. Jamaal, kusoo dhawa barnaamijka, waad ku mahadsan tahay inaad casuumadeena aqbasho.
Waad mahadsan.
Barnaamijka Jamaal ayaa sidoo kale waxaa qadka barnaamijka isna ku jira oo caawa soo dalka Mareykanka jooga nala qayb galaya Macalin Saciid Saalax oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo macalin Soomaaliyeed oo luuqadda Soomaaliga iyo cilmiga kaleba aada ugu takhasusay, islamarkaana caawa barnaamijka nagala qayb geli doona. Marka hore aan wada daawano warbixintii ay ka samaysay Dalsoor barnaamijkan genderka ee lagu qoray baasaboorka Soomaaliya iyo baasaboorada kale ee caalamka. Kadibna waxaan usoo laaban doonaa Jamaal. Ballan la daawada warbixinta Dalsoor.
Ma haysataa baasaboor Soomaali? Hadday jawaabtu tahay haa, waxaa jira hal arrin oo muhiim ah inaad ogaato. Baasaboorka Soomaaliga waxaa ku qoran gender, laakiin waddamada kale baasaboorkooda waxaa ku qoran sex. Waa kuwan waddamada deriska ah sida Kenya, Uganda, Etoobiya iyo Suudaan waxaa ku qoran baasaboorradooda sex. Waddamada Muslimka ah sida Yaman, Sacuudi Carabiya, Midowda Imaaraadka Carabta iyo Qatar waxaa ku qoran sex. Waddamada reer galbeedka ah sida USA, UK, Canada iyo Norway waxaa ku qoran sex. Haddaba maxaa baasaboorka Soomaaliga loogu qoray gender? Labada kelmadood ma kala macno duwan yihiin? Aan ku bilowno qaamuuska Ingiriiska ee Oxford sida uu ku macnaynayo labadan kelmadood. Kelmadda sex wuxuu leeyahay ahaanshaha lab ama dhadig, waa sida dabiiciga ah ama abuurka Alleh. Kelmadda genderna waa ahaanshaha lab ama dhadig, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo sida uu qofku isu arko ama bulshada uu ku dhex nool yahay ay u arkaan. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa jiri kara wax aan lab iyo dhadig ahayn. Sidoo kale cilmi baadhayaasha arrintan ku takhasusay waxay sheegaan in kelmadda gender sannadahan dambe ay fasirayso jiritaanka wax aan ahayn lab iyo dhadig. Haddaba diinta Islaamku sideebay u aragtaa arrintan?
Inaad tidhahdaan
Waa kan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo fasiraya.
Reer galbeedku waxay rabaan inay yidhaahdaan genderku waa state of being male or female bay yidhahdeen. Waa qofku inuu ahaado nin ama gabadh, maaha ninka iyo gabadhaynu naqaano. Waxay leeyihin waa dowr ijtimaaciya ee dowr biologya maaha. Innagu ninka iyo gabadha waxaynu u naqaanaa qof qaab Ilaahay u abuurayna gabadh baynu dhahnaa, qof qaab kale Ilaahay u abuurayna nin baynu dhahnaa. Kani ma aha. Si kale haddaan u tilmaamo, waxa weeyaan gabadha waa la ninayn karaa. Tacbiirku si fududba, gabadha waa la ninayn karaa, ninkana waa la gabadhayn karaa. Walidalik ayay waxay qabaan Insaanka, bulshada iyo qaabkay ula dhaqanto ayaa ama nin ka dhiga ama gabadh ka dhiga. Waxaa laga yaabaa tacaabiirta tan inay qariib idinku noqotaan sheegaya, wadaadku miyuu waashaye waxaanu ka hadlaya ma aha wax nin weyli sheegay inay idinla muuqato, laakiin waa afkaarta munadamaadka caalamiga ahi maanta ay rabaan inay qaanuuniyanna u dejiyaan, dadka muslimiintana dusha laga saaro. Munadamaadkan aad arkaysa tirada badan lee capacity building baan wadnaa leh wax sharxaya waxa ay sidaan bi hada tacbiir inaanay u sheegin baa laga yaabaa, laakiin tacaabiir kale iyadoo fudud oo dadku uu aqbali karo iyadoo sidata.
Haddaba waddamada reer galbeedka ah oo u ololeeya arrimahan, baasaboorradooda kumayna qorin kelmadda gender, sababtoo ah waxay ka mid tahay arrimaha ay weli ka doodayaan. Marka haddaan nahay Soomaali, Muslim, Afrikaan oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ayna bulshadu aqbali karin arrintan, maxaa keenay in baasaboorka Soomaaliga lagu qoro kelmadda gender? Dabcan waxaa jira hay'ado u ololeeya sidii Soomaaliya looga heli lahaa dhaqamo shisheeye oo aan dalkeena horey loogu arag, waxayna ku bixiyaan dhaqaalo badan siday rabitaankooda u gaadhi lahaayeen. Sidaa daraaddeed, in baasaboorka Soomaaliga dad shisheeye inugu qoraan kelmadda gender waxay caddaynaysaa in haddii aynaan hurdada ka kicin, danaheenna iyo mustaqbalkeennana gacanta ku dhigin, sidii la doono la inaga yeeli. Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor ka baxa? Ma aaminsan tahay fikirada ay Dalsoor ku salaysan tahay oo ah midnimo Soomaaliyeed, isku filaansho iyo in la helo qaran awood leh oo Soomaaliyeed? Fadlan ka mid noqo taageerayaasha Dalsoor adigoo bixinaya $5 ama $10 bishii. Waad mahadsantihiin.
Taas waxay ahayd warbixintii Dalsoor oo halkaasi ka jeedinayay Jamaal Maxamed Cusmaan. Haddaba Jamaal oo ah tafatiraha Dalsoor, islamarkaana ah soo saarihii barnaamijkaas ama qoraalkaasi qoraad dhegeysanaysan, ayaa caawa barnaamijka marti noogu ah. Jamaal, horta marka hore maxaa warbixintan kugu dhaliyay? Noo sharax.
Warbixinta waxaa igu dhaliyey siyaabo badan baan ku helnaa xogo muhiim ah. Markii naloo soo gudbiyey, baaritaan baan ku sameynay barnaamijka. Waxaan marka hore baadhnay kelmaddani waxay ka dhigan tahay, kelmadda kale ee sex waxay ku kala duwan yihiin. Kadib waxaa noo soo baxay in meeshaas wax ku jiraan. Barnaamijyadan oo kale marka la sameynayna wax lagu degdegi karo ma aha. Waxaan la tashaday dad badan oo Soomaali isugu jira, ama luqadda ku takhasusay, cilmiga ku takhasusay, iyo xataa kuwo ajnabi ah oo shisheeye ah oo dadka Ingiriiska u dhashay ah. Qof walba oo aan weydiinay wuxuu noo sheegay in labadaa kelmadood ay kala duwan yihiin, macnaha ay samaynayaanna uu kala duwan yahay. Soomaaliyana ay tahay wadamada, haddayna keligeedba ahayn baasaboorka ku qoran yahay, laakiin wadamada intooda badan una ugu qornayn kelmaddaas. Wadamadan reer galbeedka ahna laga dooday 2005-tiibaa mar laga dooday wadankan oo kale. Haddana 2011-kiibaa xildhibaan ka tirsan xisbiga Liberal Democratku ay soo bandhigtay in lagu daro kelmadda gender, waa laga diiday. Marka taasaa keentay inaan bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigno meeshaas inuu khalad ka jiro, loona baahan yahay in la saxo. Waana mas-uuliyadna saaran saxaafad ahaan in waxyaalaha qarsoon ee ama Soomaalida loo qarinayo ama si khaladaba u dhaca inaan banaanka soo dhigno si loo saxo khaladaadka jira mar walba.
Dalka Soomaaliya waa muslim, dastuurka Soomaaliyana ma ogola waxyaabaha qaar ee kasoo horjeeda shareecada Islaamka, oo beeskiisa waa shareecada Islaamka. Marka ma dhihi karnaa kelmaddan gender waxay u isticmaalayaan qaabka sexka oo kale, iyagoo qeexaya sida marka aad eegto Soomaaliya wuxuu sheegaya lab iyo dhadig oo wax kale ma qorayo? Marka ma dhihi karnaa sida aad u qeexday taasi way ka yara duwan tahay?
Maya, markaad fiiriso waxaan baasaboorada kale usoo qaadanay, kelmadda Soomaalidu ay isticmaalaan oo jinsiga la dhaho hadda waa kelmad Carabi ah, Soomaali maaha asalkeedii. Carabtana iyo baasaboorradooda gender uguma qorna. Waxay u diideen ayna ugu qorin waxaa weeyaan way ogyihiin kelmaddaas macno kale ay samaynaysaa. Marka horta ma jirto sabab la dhihi karo Kelmaddaas jinsiga ah iyo gender way isma qaadanayaan, isma qaadanayaan. Weliba sanadahan dambe waxaa aada u badan dadkan kale ee waxyaalaha u dooda kelmaddan genderka ah bay aada u isticmaalaan. Hadda gender rights iyo gender sidan iyo gender baad maqlaysaa, inta badan waxaasaa lagu hoos wadaa. Marka wax la dhihi karo kelmaddaas gender iyo kelmaddan Soomaaliga jinsiga isu dhigma ma aha. Ama waa khalad dhacay, suu raba ha ku dhaco, ama waa ulakac wax dad kale ay sameeyeen. Xaqiiqda jirtaana waxay tahay, markaad dib u fiiriso, aan isweydiino baasaboorkan Soomaaliga ah yaa soo sameeyey, yaa gacanta ku haya? Soomaali ma aha, waa shisheeye.
Laakiin hadda xogta baasaboorka Soomaaliga ku qoran inay Soomaaliya soo saarta ku qoran, waxaa lagu sameeyaa Muqdisho.
Ma aha. Xaqiiqda marka la dhaho, baasaboorka Soomaaliga ah Soomaali gacanta kuma hayso, Soomaalina ma soo design garaynin, mana soo daabicin. Dad shisheeye ah gacanta inoogu haya, inoo soo daabacay. Waana halkaas meesha Soomaali ahaan uu khaladku inagaga yimid. Dadka ku soo qoray ama ulakac ha u sameeyaan ama si kale ha u sameeyaan, laakiin Soomaali ahaan khaladku wuxuu inagaga yimid waxa weeyaan waxanii baanan gacanta ku haynin oo baasaboorkaasi ka mid yahay.
Baasaboorkii kan ka horreeyey ee Soomaaliyeed kelmaddan ma ku qorneyd ee cagaarnaa ee xukuumadda Siyaad Barre la isticmaalay?
May, kuma qornayn. Markaad dib u raacdo baasaboorada kale waan fiirinay, kuma qornayn. Kuwan dambey ku qoran tahay.
Maxaa usoo bandhigi weyseen si dadku u ogaadaan farqiga labada u dhexeeya?
Inaan soo bandhigna waan damacnay, haddana markaan aada u sii fiirfiirinay waxoogaa way yar adkaatay visually, maadaama waxaan samaynayna uu TV yahay, inaan baasaboor nadiif ahoo clean ahoo aan sawirka soo saarno way nagu yar adkaatay inaan helno.
Sida hadda warbixinta ka muuqatay, dictionaryga soo qaadateen Oxford waxa uu qeexayay in kelmaddan laba nooc macno ay yeelan karto. Midda hore oo ah middan biologicalka, in lab iyo dhadig sida caadiga dabiiciga ah, iyo midka kale oo ah sida qofka oo socially, sida qofka uu culture ahaan arrintan u qaabilo ama asaga uu isku bandhigo ama loo arko. Marka ma dhihi karnaa Soomaalida waxay u qaadatay midda hore oo ah biological?
Horta waa aniga ku yidhi baasaboorkan waa baasaboor Soomaali, laakiin Soomaali ma samaynin. Taa inaan fahanaa muhiim ah. Dad shisheeyaa gacanta inoogu haya waxan. Marka dadkaas shisheeyaha gacanta inoogu haya waxay u sameeyeen un in la weydiiyaa muhiim ah. Ta kale kasii muhiimsan baa waxay tahay inay Soomaali waxeeda gacanta kusoo dhigto, wuxuu rababa ha ahaado. Laakiin labada kelmadood saa barnaamijkaa ku sheegnay, dad badan oo aan la tashanay oo khabiir ku ah luqadda bulshada, waxaasoo dhan khabiir ku ay noo sheegeen, aad bay u kala duwan yihiin labada kelmadood. Weliba reer galbeedka markaad fiiriso kelmaddan genderka, aad bay wadamadaas ay ka awood badan yihiin ugu riixayaan inay waxyaalo badan ku qorqoraan genderkooda, macnaana ka dambeeya oo ah reer galbeedku inay rabaan waxyaalahaas inay ka dhaadhiciyaan dadka. Marka marnaba lama dhihi karo labadaa kelmadood waa isku mid, way kala duwan yihiin. Siday rababa ha loogu qoro baasaboorka, meeshuu khaladku ka dhacay ma garan karno hadda 100% oo ma xaqiijin karno, laakiin waa khalad dhacay loona baahan yahay in la bedelo.
Waa mahadsanta Jamaal, kugu soo laaban doonaa. Waxaa qadka teleefonka igu jira dalka Maraykanka isagoo ku sugan Macalin Saciid Cabdislaad, oo ah nin ku takhasusay cilmiga Soomaaliga, aad garanaysaan, mualifka weyne ah, islamarkaana macalinkii wasaaradda waxbarashada, si fiican u yaqaana arrimahan. Macalin, kusoo dhawo barnaamijka marka hore.
Waa mahadsantihiin, waa dhowa.
Waad maqlaysay warbixintii Dalsoor iyo Jamaal oo halkan ila fadhiya. Markaad dhegaysatay iyo su-aalihii Jamaal weydiinayay, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi laba wax weeye. Marna waxaynu leenahay dhadhan, inaynu erey u dhadhamino sida uu Ingiriisiga macnaheedu labadaa erey ku kala yihiin. Af Soomaali markaynu ku fekerayno oo malaha tanaad anigay weydiineysaan ahina waaba mid qura oo ma kala laha laba erey. Ma aha mar walba necessary in luqooyinku kala duwani, afafka kala duwani ay wax walba iskaga mid noqdaan, oo qofku ima oran karo maxaa gender lagu macneeyaa af Soomaaliga u dhigma, maxaase sex u dhigma. Laakiinse Jamaal waa ku raacsanahay, waa wax iska caadiya. Murano badan baa meelo badan baa basaboor oo qura aan ahayn ee goobo waxyaabo la kala soocayo ayaa labada erey dhadhankaa kala leeyihiin. Ereyga gender waa dhaqan, waa social, waa wax takrifal ah sida waayada dambe loo dhigay.
Ereyga sexna wuxuu muujiyaa inuu wax lab iyo dhadig midka uu yahay, oo waa wax keligiisa. Laakiinse anagu linguisticska, luqooyinka, waxaa la isticmaalaa ereyga gender baa la isticmaalaa, oo waxaa la yidhahdaa gender and language. Marka waxa laboodka ah iyo waxa dhadiga ahi grammarka ay ku kala soocmayaan oo la eegayo qodobka uu qaadanayo ama falka siduu u bedelayo ama tilmaamaha sida uu ka dhigayo, hadduu wuxuu labood yahay ama dhadigood, sidaasaa loo yidhaahdaa. Marka luqadu ereyga guud oo gender bay isticmaashaa si ay u ballaadhiso, waayo afafka qaar baan laba qura ku sugnayn ee grammarkoodu uu leeyahay wax lab iyo wax dhadig iyo wax dhexdhexaad ah, macnaheedu neutral nounkii, dabeecadda nounku u dhaqmayo magacu ayaa magacna noqonayaa gender labood ah, midna mid dhadigood ah, midna mid dhexdhexaad ah. Soomaaligu midda dhexe ma leh, wuxuu leeyahay wax walba oo magacahi ama waa lab ama waa dhadig ama waa labood ama
Macalin Saciid, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan sharaxaadaada. Adoo qadka ku jira, bal nala dhegeyso warbixin kooban oo Somali Cable uu ka diyaariyey barnaamijkan, isla markaana uu ku jiro jawaabta uu ka bixiyey madaxa waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gender waa erey xambaarsan macno ishuwan oo isku xidhan, haddana u muuqda inuu kala duwan yahay. Mararka qaar waxaa loo isticmaalaa kala saaridda lab iyo dhadig oo ah sida dabiiciga ah ee Ilaah aadanaha u abuuray. Waxaa sidoo kale loo isticmaalaa guud ahaan jinsiga oo ay soo galayaan dadka isdhalan rogay, sida rag iska dhigay dumar iyo dumar iska dhigay rag iyo kuwo kale oo badan, kuwaasoo isticmaalaan waddamada reer galbeedka badankooda. Waddamada qaar gender waxay u isticmaalaan lab iyo dhadig oo ah sida dabiiciga ah, waxaana waddamadaasi ka mid ah Bakistan iyo Indiya. John Monks oo ah nin ku xeel dheer cilmiga jinsiga ayaa 1955-tii bilaabay in ereygan loo isticmaalo jinsiga dabiiciga ah iyo kan isdhalan rogay ee markaasi gacan ku ramiska ah. Hase haddee fikraddiisa maysan noqon mid aada u faaftay, balse waxaa mar kale fikraddani ay soo noqotay oo ay aada u hirgashay wixii ka dambeeyey 1970-kii, kolkaas oo si aada ay u bilaabatay in ereygan loo isticmaalo ama kelmaddan la hirgeliyo iyadoo loo adeegsanayo genderka oo ay soo hosgalayaan midka dabiiciga iyo kuwa kale ee gacan ku ramiska la sameeyey. Kolkaasi waxaa aada u jiray fikradihii ah feministka oo ah in dumarka loo ololeeyo ama xuquuqda haweenka. Marka laga tago dhinacyada bini aadamka, kelmadda gender xagga baarista caafimaadka xayawaanka waxaa loo isticmaalaa qaabka dabiiciga ah ee lab iyo dhadiga oo keliya. Isbeddelka micnaha ereygan wuxuu aada u xoogeystay intii u dhexaysay 1980-kii ilaa 1993-dii, kolkaas oo hay-adda Maraykanka u qaabilsan maareynta cunnada iyo daawada ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano FDA ay bilowday isticmaalka ereyga gender inay waraaqaha ku qorto halkay isticmaali jirtay ereyga sex. Dabiiqadii sanadkii 2011-ka ayaa waxaa laantan FDA ay dib uga laabatay inay isticmaasho kelmadda gender, iyadoo markii dambe markay kala saaraysa lab iyo dhadig u isticmaali jirtay sex. Hase haatee kelmaddan ayaa noqotay mid caan baxday oo aada loo isticmaalo. Marka la eego qaamuusyada ugu dambeeyay casriga, waxa ay qeexayaan oo ay muujinayaan in kelmaddan loo isticmaali karo gender jinsiga dabiiciga ah iyo midka kale aan dabiiciga ahayn. Baasaboorka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay baasaboorada lagu qoray kelmadda gender, waana arrin dhalisay dood aada u fara badan marka la eego sababta loogu qoray iyo wax lagaga gol leeyahay. Telefishinka Somali Cable waxaa su-aashan oo hordhigay oo ah sababta baasaboorka Soomaaliga lagu qoray kelmadda gender iyo inuu sharaxaad ka bixiyo waxa Soomaalida ama dowladda Soomaaliya ay ka aaminsan tahay kelmaddaasi, madaxa waaxda socdaalka iyo jinsiga Soomaaliya, Maxamed Kofi, kaas oo Xasan Cadde u warramayey.
Xasano, horta basboorka Soomaaliya iskale, Soomaalida iskale oo basboor Soomaali ah. Erey kasta oo lagu qorayana mar kasta waxaa la rabaa inuu asalka Soomaaliga loo fiiriyaa. Waa in loo raaci maayo luuqadda, luuqadaha kale looma fiiriya, luuqadda Soomaaliga ayaa loo fiiriyaa. Labada erey Ee hadda aad soo qaaday, adduunku intooda badan baasboorada waxaa ku qoran sex ku qoran. Iyaguna sidoo kale waxay u fiiriyeen luuqadahooda iyo dhaqankooda ayay u fiiriyeen. Innaguna waxaan ku qasbannahay kelimad kasta oo baasboorka lagu qorayo inaan dhaqankeenna iyo luuqadeenna marka hore lagu qiyaaso oo lagu fiiriyo. Markaan soo qaadano Soomaaliga, kelimadda gender waxay Soomaaligu wuxuu u yaqaanaa jinsi ayuu u yaqaanaa, erey kale ma leh. Sex markii la yidhaahdana Soomaaligu wuxuu u yaqaanaa galmo. Galmana dee dhaqanka iyo luuqadda Soomaaliga marka loo fiiriyo banaanka lama soo dhigo oo waa wax daboolan. Waa laba kala dooro. Marka sababta gender loo doorto taasay ahayd, ilaa erey bixin kale loo helo kelimada sex oo Soomaaliga translationka la bedelo oo adduunka definitionska iyo waxaasoo dhan wax laga bedelo, loo helo erey kale, ayaa la gartay in gender lagu qoro halkii la dhihi lahay galmo.
Madaxa waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Koofi ayuu ahay qofkii u dambeeyey aada warbixinta ku daawanayseen. Macalin Saciid, sidaad maqlaysay, Kofi waxa uu kala saaray gender iyo sexy isagoo ku egaya luqadda Soomaaliga. Sidee kula tahay qeexitaanka uu ka bixiyey?
Codka aada uma wada maqlayn, laakiinse inta aan u arko waxa uu lagu beegayey waxa weeye ereyadii Ingiriisiga ahaba af Soomaaliya lala doonanaya. Horta laba meel aan saxayo oo aan ahayn ma hubo, baasaboorka maan arag anigu, laabud Ingiriiska maaha, af Soomaalina waa ku qoran yahay, soo sidaa maaha?
Af Soomaaligana ku qoran yahay.
Af Soomaaliga ereyga jinsi oo Carabiga ah kuma isticmaalo luqada af Soomaaliga ilaa guddigii ugu horreyso af Soomaaliga marka luqada loo eegayo kala saaridda labada waxaa la yidhaahdaa cayn, caynta qofka, oo jinsi laguma isticmaalo naxwo ahaan iyo luqa ahaanba. Oo waa mid ereyga sex galmo af Ingiriisiga kuma aha haddaan wax lagu darin. Waa in adjective laga dhigayo sexual sidaa iyo sidaa marka la yidhaahdo ayuu galmo noqdaa. Meesha ugu dhowi oo kale marka xagga galmada waa isu soo jiidashada, attractionka qura baa ugu dhow, iyo in uu waxaasi lab iyo dhadig yahay. Goobaha lagaga murmay oo documentska adduunka waxaan ogahay kolley WHO, hay-adda caafimaadka adduunka ugu sarreysaa oo WHO, way diiday in gender la isticmaalo si badheere ah. Marka la leeyahay waxaasu ma labbaa mise waa dhadig, waxay qaadataa sex oo definite, waa wax adduunku sidaa la wada ogol yahay. Genderna way leedahay mugdiga ama ciirada himhimowga ku jira oo aan ahayn erey cad oo aan labood iyo dhadigood qura ku ekayn ereyga gender. Marka isma laha, sidaasaan xaqiiqada anigu luqa ahaan u arkaa.
Aad baa mahadsan tahay, Macalin Saciid, qadka noogu jir. Jamal, waad dhegeysanaysay warbixintii Somali Cable diyaariyey, jawaabtii uu bixiyey madaxa waaxda socdaalka ee Soomaaliya iyo sida Macalin Saciid u qeexay. Markaad isku fiiriso, maxaa halkaa kaaga baxaya?
Kole waxaad moodaa Cofi in waxaa ka muuqata inuunan baaritaan soo samaynin. Kelmadahana suu macalin ku sheegay, mar walba ma aha in toos la isugu macneeyo, oo dadku way kala dhaqan duwan yihiin, way kala diin duwan yihiin. Soomaaliga marka la dhaho saasuu u macneeyey, kolley aniga dadku way u arki karaan, laakiin ma aha. Anu waxaan isleeyahay Cofi wuu khaldan yahay. Waxaana uga habboonayd inuu dhaho ama waan baadhaynaa ama waxbaan qabanaynaa, inuu ku degdego uu dhaho af Soomaaliga sidaasay ku tahay, saasaan u samaynay. Xataa waxaan filayaa markii baasaboorkan iyo waxaan iyo lasoo sameynayay inuuna joogin. Marka kolley waxaan isleeyahay Shaksi ahaan wuu ku fududaaday. Kelmaddanna waa khalad. Dad Muslimaan nahay, dad Soomaali aan nahay, dad Afrikaanaan nahay. Wadamo badan oo reer galbeedka inooga dhow ama reer galbeedka ah baan qaadanin. Siduu macalinku sheegay, WHO baan qaadanin. Marka waxaan isleeyahay waxaa uga habboon dowladda ama la gudboon dowladda inay isku dayaan inay baadhaan khaladkan suu ku dhacay ama see loo sixi karaa.
Marka ma dhihi karnaa sida hadda muuqata halbeeg ayuu saaray oo ah marka baasaboorka Soomaaliga la fiiriyo, adigu waad aragtay kelmadda gender waxaa ka hooseeya lab ama dhadig ayaa ka hooseeya. Annaguna wax kale ma lihin oo hadda si rasmiya oo qof iman Soomaalida ma lahan oo dhaqankaas qof rasmi oo dhihi kara waxaasa wax ka duwan ayaan ahay lab iyo dhadig. Marka ma dhihi karnaa halbeega iyagu ay ku macneeyeen ee lab iyo dhadiga ayay ula jeedaan genderka oo keliya?
Saan horeyba u sheeg, horta aan ku celiye, baasaboorka Soomaali ma soo samaynin, shisheeyaa soo sameeyey baasaboorka. Soomaali hadday samaysay baa la dhihi lahaa saasay ka wadeen iyo saasay ka wadeen, moogta. Marka baasaboorka dad shisheeyaa inoo soo sameeyey, anu aan ogahay oo xaqiiq ah. Waan baaritaanka markaan samaynay taasaan soo ogaanay, horeyna waan ula socday arrintaas inay jirto. Marka kolley ismalihi haddii xataa Soomaali ay la joogeen ama ay consultants la sameeyeen, waxay u fiirsadeen ma aha. Dowlad la-aantiina waxyaalaha ay keentaa waxaa ka mid ah, anigoo arrin guud ka hadlaya, waxyaalo badanoo waxaa jira la iska saxiixo, la iska qoro oo aan macnihiisa la fahansanayn ama danta laga leeyahay aan la fahansanayn ama waxani muxuu yahay. Soomaali haddaan nahay inta badan waan wada hadalnaa, laakiin wadamadan kale markaad fiiriso qoraalkaasaa lagu wada socdaa. Marka waxyaalo badanoo waxaa jira dowladdu ama maamuladu ay iska saxiixayaan oo saan isleeyahay dhibab badan keeni doona oo kani ugu yaryahay saan anu isleeyahay hadda.
Saddex Jamaal kugu soo laaban doonaa. Macalin Saciid oo qadka telefoonka ku jira, macalin, ma is leedahay waa lagu qanci karaa jawaabta uu bixiyey Kofi oo ahayd in iyagu ay u arkeen in saxi galmoodu yahay, anshax ahaana aysan qori karin oo genderka ay ka doorbideen, sidaana lagu qoray baasaboorka, inkastoo Jamaal uu ku doodayo in baasaboorka cid kale soo sameysay?
Cid kastii ha soo samaysee, waxaan odhan karaa maya, oo anigii lahaa ereyga sex in sida fudud oo bulshada dhexdeeda afka socialka oo caadi suuqa laga yidhaahdo ayaa la mooday inuu sidaa yahay oo loogu dhigmaayo. Ingiliishi ahaan labadaa erey isma leh oo maaha, waa in wax la raaciyaa marka ay galmo noqonayso. Ereyga sex in adjective loo bedelo oo dabeedna wax la raaciyo ayaa galmo ka dhigaya.
Sida sexual intercourse.
Laakiinse mar sidaan u sheegay attraction waa yahay. Ereyga af Soomaaliga ahina waa caynta. Cayntuna waxay kasoo jeegtaa kelmadda gender ay tahay oo ah genderka. Ee kelmadda Ingiriisida ee gender xididkeedu wuxuu ahaa aflaatiinkii oo waxa noociisa ama abnaqiisa uu hoose oo uu yahay baa ah genderkiisa. Marka waad garanaysaa in uu lab iyo dhadig ka ballaadhan yahay oo ka macnayaal duwan yahay. Iminkana dadyowga ay ka faa'iidaystaan oo ereyga gender ay sidaa Muumin sheegayay loo ballaadhiyo waxyaabo dhaqameed iyo qofba waxa uu doorto ee aan ahayn lab iyo dhadig kuma sugna. Waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantay, macalin. Qadka inoogu jira weli, bal aan eegno waryahayaga Xasan Cadde oo jooga magaalada Muqdisho ayaa arrintan ka wareystay dad badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii aan lahayd haweenka, siyaasiyiin, culimaaudiin iyo rag kale oo Muqdisho ku sugan. Bal warbixintan nala dhegeysta adiga iyo Jamaalba.
Inkasta oo Maxamed Aadan Kofi uu sidaa ku macnaynayo sababta loogu qoray ereyga gender baasaboorka Soomaalida, haddana waxaa jira baasaboorada caalamka ee dowladaha westernka qaarkood iyo weliba dowladaha Islaamka ama wadamada Carabta waxa ay intooda badan qaateen ereyga sex. Haddaba waxaana ay u qaateen, sida la sheegay, in ay tahay inaysan ereyga gender ugu habboonayn inay baasaboorradooda ku qoraan. Haddaba qaar ka mida ururada bulshada rayidka ah ayaa iyaguna waxay ka hadlayaan siday u arkaan Ereyga gender ee ku qoran baasaboorka Soomaalida. Waa tan Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, oo arrintaasi ka hadlaysa.
Labada kelimadoodba ma aha wax luuqadeenna oo af Soomaali ah, ma aha luuqadeenna kuma fadhiyaan, waa luuqado ajnabi ah. Markii ajnabiga luuqadahooda loo aadana, laba micno oo kala duwanay leeyihiin. Labada micno oo kala duwan waxaa waaye, gender markii laga hadlaayo, waxaa laga hadlayaa jinsiga. Ma aha annaga Soomaalida waxaanba u qaadanaa gender haddii laga hadlayo arrimaha haween leh in laga hadlaayo. Ma aha arrimaha haween, waa jinsiga, waa ragga, dumarka, qofka weyn, qofka yar, qofka curyaanka, qofka aan ahayn. Arrimahaas waaye genderka dadka saas ay u kala qaybinayso. Sexigana waxay, sexna wuxuu ka hadlayaa lab iyo dhadig uu ka hadlaya, wax kale kama hadlayo. Waa rag, waa dumar, ama xoolo ha noqdaan ama bini aadan ha noqdaan uu ka hadlaya. Annaga marka kelimada sex haddaan soo qaadano, sex haddaan uma qaadanayno in rag iyo dumar keliya laga hadlayo. Haddaa fiirisid dictionaryka oo sex intaa soo qaadata af Soomaali ku samaysid, waa galmuu ku dhahaa, galmaduu ka hadlaa. Waxaa loo qaatay galmada. Xataa gabadhii qurxoon iyo wiilkii qurxoon halkaas maraa waa sexy aa la leeyahay. Wixii oo dhan waxaa laga dhigay waxa oo muxuu ahay ragga iyo haweenka ama ay isku shukaansadaan ama aa laga dhigay, laakiin ma aha originaalkeeda iyo afkeeda. Waxaa waaye sex waa dhadig iyo labood. Marka haddii lagu dhigo sex baasaboorkii, waxaa waaye ummadoo dhanaa isla kacaysa, bulshada dhanaa kacaysa, wadaadadiyaa kacaya. Markee kelimad si kale u micno u leh oo una faaftay oo annagana luuqadeenna u noqotay ay noqonaya. Marka waxaa loo asluub ahaan ah genderka looga dhigay. Horta wax kasta waxaa ka muhim u ah, basena u ah wadanka waxaas qoranaya sida uu waxa u fahmaa, kaasaa baseka ah. Laakiin baseka ma noqonayo adduunkaas hore u maray saasay u fahmeene aan saas u qaadan. Hadda siday ayagu u fahmeen, halkii aa adiga rabtay inaa uga shaqaysiisidna ay si kale u fahamsan tahay, micno kuuma yeelanayso inaa ku qoratid wax adduunka kale uu fahmaayo oo dadkaagii adiga waxaan u qoraysana ay si kale u fahmayaan, oo hadhow adee kugu soo noqonaysaa oo waxay kugu soo noqonaya wax xun oo adig kugu soo noqda. Jaamacadahaas waaweyn iyo ummaddaas waxaan waa luuqadoodii, waa u yaqaanin. Qofka markuu arko uma qaadanayo galmo, sex, wuxuu u qaadanayaa dhadig iyo labad. Laakiin halkan annaga waxaan u qaadanaynaa markaan sex aragno, waabna loogu micneeyey, iskoolkiyaa naloogu dhiga, dictionarkiyaa lagu dhiga sex inuu galmo yahay. Marka sidee baasaboor galmo ugu dhiganaysaa? Marka markasta baseka waxaa ah wadanka aa wax u qoraysid sida uu u fahmayo iyo sida uu u yaqaano inaa ula raacdid.
Inta badan sida muuqataa dadku waxa ay eegayaan habka qaamuuska Ingiliishkaahi uu u tarjumayo marka loo eego Soomaalida iyo habka dadka Soomaalidaahi ay u fahmi karaan ereyga sex oo ay u arki karaan inuu yahay erey ka tarjumaya galmada. Taasi ayay ku macneeyeen. Hase ahaatee, Caasho oo ka tirsan ururada bulshada rayidka, iyadoo qudheedu sidee bay u aragtaa ereyga ku qoran baasaboorka Soomaaliga ee gender?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caashe Cabdulle Siyaad oo ka tirsan Somali Women's Leadership Initiative. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo arintan gender iyo sex iyo wixii lagu qori lahaa baasaboorka. Aniga siday iila muuqato, maadaama baasaboorkeenna aan hal luqad lagu qoraynin oo lagu qorayo af Soomaali, af Carabi iyo af Ingiriis. Ingiriiskii wuxuu qaatay sex, Carabigina wuxuu qaatay jinsi. Aniga waxaan ku talin lahaa in Soomaaliga lagu dhigo lab iyo slash dhadig. Marka meeshaas lab slash dhadig marka lagu qoro, hadduu lab yahayna lab lagu qoro, hadduu dhadig yahayna dhadig lagu qoro. Waayo sex waxa waaye waa galmo sida loo micneeyo dictionaryga ku yaalo amase maxaa la dhahaa qaamuuska ku yaalo. Gender waxyaabo kaleetaa soo galaayo oo kuma habboona annaga. Laakiin luqad ahaananba af Soomaali waxaan u leenahay wax raggii iyo dumarkii kala saaro, kaasoo ah lab iyo dhadig. Markaa lab slash dhadig, hadhowdina qofkii lab ahna lab loogu qoro, kii dhadig ahna dhadig loogu qoro. Aniga fakarkayga kaas waaye.
Si kastaba ha ahaatee, aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku nool caalamka daafiisa kala duwan ayaa qaba fikrado ka duwan fikradaha ay soo bandhigayaan qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo weliba agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iyagoo sheegaya in jaamacadaha ugu waaweyn caalamka marka ay Fasirayaan ereyga gender ay macno kale u yeeli karaan. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Cadde ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray. Jamaal, waa daawanaysa warbixintii Xasan Cadde. Laba gabdhood ayaa ka hadlay oo mid sharaxaad ay bixisay. Maxaa kaaga bax labadaas gabdhood?
Waxaan malay labada gabdhood waxay ku doodayeen kelmaddan sex inaynan ku habboonayn Soomaali ahaan. Dadka qaar waa run, way dhihi karaan, laakiin hadda markaad fiiriso, dad muslimaan nahay, wadamada muslimka ah way ku qorteen kelmaddaas sexka ah. Wadamadan aan deriska nahay, Afrikaan baan nahay, way ku qorteen kelmaddaas. Haddii aan la rabin in lagu qoro kelmaddaas, tan oo ka sii macno xun ma ahayn dhaqan ahaan sidaan u aragno in lagu qoro ma ahayn. Saasaan anigu isleeyahay.
Waa maasanta, kugu soo laaban doonaa Jamaal. Macalin Saciid, may maqashaa?
Aad.
Macalin Saciid, laba gabdhood ayaad dhegeysanaysa warbixintii ku jiray. Maxaa kaaga baxay sharaxaadda ay labada gabdhood bixinayeen?
De waxa weeye, waxay yaan ereygii luqadii sida dhabta ah ay tahay in loogu macneeyo dhadhankeeda loo qaato iyo waxa guud oo waxaasaa la moodayaa waa wax kala duwan. Marka labada codkoodu waa iga qaldamayay, laakiin waan maqlay sidaa uu Muumin iigu fahmay. Haddii ay tahay in ay leeyihiin ereygii sex baa dhadhan kale leh, ma aha dhadhanka luqada uu ku sheegan yahay ee afka Ingiriisiga ahi. Dhadhankiisu waa ereyga qura oo qeexaya wax lab ah iyo wax dhadig ah oo biological markuu yahay xagga dabiiciga kaasaa sheega, laakiin kan kale ka badan oo caynta waxaasi genderkiisu waa noocyada uu yahay ama sheegto ama u bedelmay ayuu ku ballaadhan yahay. Marka yaan sida afsuuqiga erey loo isticmaalo laga dhigin rasmi iyo standard languageka.
Waa maasanta Macalin Saciid ee qadka inoogu jira. Jamaal, gabdhaha mid kamid a taladeeda waxaa ka mid ahaa in ba laga maarmo jinsi iyo gender iyo sexba, la qoro lab slash dhadig. Si arrinta waa muuqan kartaa.
Laakiin baasaboorka fiiri, waxaa lagu safraa oo waxaa lagu tagaa wadamo kale. Waxa luqadahan kale loogu qorayo waxaa weeyaan in dadkaas kale ee baasaboorka arkaya ay fahmaan qofkani waxa uu yahay, waxa baasaboorka ku qoran iyo waxaasoo dhan. Marka haddii uu Soomaali keliya document ku kooban yahay oo kale, waxaa laga yaabaa in lagu doodi karo oo la dhihi karo af Soomaali aan ku dhaafno. Laakiin waxaan isleeyahay anigu lagama maarmo in af English lagu qoro. Af Englishna kuwii luqadda lahaa iyo akhlaaq ahaan iyo dhinac walba marka laga fiiriyo, kelmadda genderka kuma haboono baasaboorka Soomaaliga in lagu qoro. Waxaa uga habboon in kelmaddan kale lagu qoro, sexiga.
Macalin Saciid, maxaad ku talin lahayd in kelmaddan lagu bedeli karo?
Haddii waa sidaa hadda uu sheegay, marba aan luqooyinka bani dadku uu isku afkarto caalamka, aan English in basaboortkii lagu qoro iyo Carabiba oo luqadeena labaad Carabigu tahay uu ku qoran yahay siday u ahaayeen. In af Soomaaliga weeye waxaa la rogrogi karaa oo lab iyo dhadig loo dayn lahaa oo kan saddexaad ah, laakiinse labadaa kale mid walba laguma qoro, laguma qori karo in male or female spaceka malaaba loo heli maayo. Oo marba haddii loo badheerayo in loo qoro labadii lab iyo dhadig la magacaabo, lab iyo dhadig ereyga ka dhaxaya waa sex. Sexka qofku yahay ayaa isku soo duuba af Ingiriisiga, laakiin af Soomaaliga haddii jinsi laga maarmona waa in cayn la isticmaalaa, haddii laga maarmi waayona jinsigeeda loo daayaa oo jinsiyad aanu noqon ee jinsi uu noqdaa. Markaana sidaas ay la tahay.
Waa maasanta Macalin Saciid, kugu soo laaban doonaa. Jamaal, maxaa la gudboon Maadaama luqadan gender iyo sex ba luqad Soomaaliyeed aysan ahayn, maxaa la gudboon waaxda socdaalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya inay hadda samayso waqtigan la joogo?
An waxaan dhihi lahaa horta, markaan barnaamijka sameynaynayna, sababaha aanan dowladda waxba ugu eedeynin waxay ahayd waan ognahay xaaladda lagu jiro maanta, waan ognahay in burbur iyo dhib laga soo kabanayo, waan ognahay dowladdu waxyaalo badan oo ay ahayd inay gacanta ku hayso inayna ku haynin. Muhiimaddu waxaa loo baahan yahay in ay wax markii la qorayo weliba uu wax sharci galaya yahay, sida baasaboorka oo kale iyo sharciga waddanka u yaal, dastuurka la dhaho, iyo in waxyaalaha lagu qorayo aada looga fiirsado, dad lala tashado. Waxaan macno badan buu sameynayaa, luqadeenii ma aha, waxyaalo badan baa la isu hoosgelin karaa oo la dhihi karaa waa sharci idinkaa saxiixay, waa sidan. Marka waxaan isleeyahay baasaboorka keliya ma ahee, khaladaad badan oo kalaa jira inay ka fiirsadaan waxyaalaha ay qorayaan iyo waxyaalaha ay saxiixayaan.
Macalin Saciid aan ku laabanayaa oo Maraykanka jooga. Macalin Saciid, annagoo ku fasaxi doona, maxaad tala kusoo jeedin lahayd oo aad u sheegi lahayd dowladda Soomaaliyeed si arrintan sida hadda cad luqadana ku cad aadna qeexdeen, waxaa arrintani ay kala gender waxaa soo hoosgelaya waxyaabo badan oo ishogsan oo runtii macno badan yeelan kara oo aan dhaqankaygana ku jirin Islaamka iyo midka Soomaaliyada kan muslimnimadaba. Maxaa la gudboon waaxda socdaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya talada usoo jeedin lahayd?
Si kooban, waxa aynu ka cararayno intaanayna ku soo bixin oo qof soconayaa inoo anu u iman waaxdii socdaalka oo odhan mar haddaad halka gender ku qortay mid saddexaad baan ahay ee iigu qor, ama aanay u muuqan adduunka inaynu dhaqan ahaan ummad ogol oo islaam ah in cayn kale oo saddexaad ay jirto iyo mid afraad. Waxaa habboon bay la tahay in laga tiro markii la samaynayo baasaboor kale oo ciddii awal ku qortayna lagu sii imtixaamo bal sababta ay uga jeedeen. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad baa mahadsantay, Macalin Saciid. Jamaal, ma aaminsantahay guntii gunaanadkii sida Macalin Saciid ka dhawaajiyey in qof imaan kara u dhihi karo gender aad ku qorteen, aniguna laba dhadig midna ma ihi?
Saan horey u sheegnay, markaad ku qorato wixii baasaboorkaaga oo kale ah, macnaheedu waxa weeyaan waxaas waad aqbashay. Waa laga yaabaa bulshadii inaynan aqbalin, laakiin dadka kor inaga fiirinaya waxay u arkaan waxaas inaan aqbalnay bay ka dhigan tahay macnaheedu. Marka way imaan kartaa inuu qofku dhaho sidan a idinku qoran, sharcigeenu sidanuu sheegaya, hala ii ogolaado. Way imaanaysaa haddii aan la isku dayin in wax laga qabto oo laga hortago oo laga bedelo qoraaladan. Saan sheegayna kan keliya ma aha, qoraallo badan oo khaladaad ay ku jiraan baa jira. Inta badanna waxaa sababaya waa dad shisheeye ah wixii gacanta ku haya. Ee dowladda iyo maamuladuba waxaa loo baahan yahay wixii muhiim ahee sidaas oo kale ah in ay fikir badan iyo dadaal badan geliyaan oo aada uga fiirsadaan waxa lagu qorayo. Hal tusaaloo yar haddaan ku siiyo, arrinta badda Soomaaliya la isku haystay, marka dib loogu noqdo maxkamadda, markaad dib u dhegaysato, waxa la isku haystay wuxuu ahaa macnaha uun kelmadaha ku qoran meesha. Soomaalidu waa iska dhib yaraystaan waxa la qoro iyo kelmadaha, laakiin caalamka marka la dhaho waxyaalaha la isdhaafsado iyo heshiisyada iyo qoraalada iyo aad bay muhiim ugu yihiin dadkan, waana wax lagugu rogi karo oo lagaga guulaysan karo. Marka waxaa muhiim ah baasaboorka keliya ma ahe, waxyaalo badan oo khaladaad ku jiraan baa jire inay dowladdu dib ugu noqoto oo dib loo saxo.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Xogta Dahsoon aan caawa ku egeynay arrinta baasaboorka Soomaaliya lagu qoray kelmadda gender oo macno badan yeelan kartaa, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan mahad celinayaa barnaamijka caawa igala qaybgalay Macalin Saciid oo joogay dalka Maraykanka, aqoonyahankii Soomaaliyeed, iyo Jamaal Cusmaan oo ah tafatiraha Dalsoor kana shaqeeya telefishinka Channel 4 ee dalkan Britain laga leeyahay. Barnaamijka soo saaristiisa waxaa gacan ka geystay Sheekh Mustaf iyo sidoo kale Cabdisamad. Isku dubaridka dhanka farsamada iyo sidoo kale codadkana waxaa gacan ka geystay Bashiir iyo sidoo kale Maxamed Yare iyo Cabdullaahi Xasan Cabdana. Barnaamijka qayb ayuu ku lahaa. Dhammaantiin isku duwan sida iyo nabadgeliyo. Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon waxaan ku marti qaadi doonaa Dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha mogaan barnaamijka Xogta Dahsoon.